Bulsho, bulsho, bulsho.
Bulsho socota, socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seerma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago.
Bulsho socota, socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seerma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo.
Haddaa siyaada u dudaan mabda'u waa sidan.
Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn kare mabda'u waa sidan, sidan cadaalad oo sugan mabda'u waa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaartana daawataay meelaad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada toddobaad walba, daawadayaal, hadda oo kale ayaa waxaad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkana, daawadayaal, hadduu Alla idmo, barnaamijka waxaanu ku soo qaadi doonaa oo aad kula socon doontaan kulan wacyigelin ahaa oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ardadaba loogu talagalay markaasi in laga hagaajiyo ama la dhiso wadcigooda ku aadan wadaniyadda iyo qiimaha uu waddanku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaan ku faahfaahin doonaa iyo waxyaabihii loogaga hadlay. Kulankan oo loogaga wada hadlayay muhiimadda wadaniyadda iyo sida muwaadin kasta loogaga baahan yahay ogaanshiyaha xuquuqiyaadka uu waddanku ku leeyahay muwaadiniinta iyo kan ay iyagu leeyihiin ayaa waxaa ka qayb galay qaar badan oo ka mid ah ardada wax ka barata dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kulankan ayaa intii uu soconayay sidoo kale waxaa lagu soo qaaday sida dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan loogaga baahan yahay inay u jeclaadaan waddankooda, halka muddooyinkan dambe la arki jiray oo keliya dhallinyaro markaasi ku haminaysa sidii ay waddanka uga bixi lahaayeen, taasina ay tahay mid mas-uuliyad darro ku ah dhalinta maanta joogta oo mar walba ahi laga doonayo inay ku beernaato jacaylka waddankooda iyo dhex jooggiisa, iyo inay had iyo jeer og yihiin lahaanshiyaha waddankooda, iyo in ay aaminaan kuna kalsoonaadaan, islamar ahaantaana ka qayb qaataan wax kasta oo waddankooda markaasi lagaga shaqaynayo, haddii ay noqon lahayd arrimaha amniga iyo xasilintiisa, iyo sidoo kale ka howlgelidda sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka iyo horumarintiisaba. Kulankan oo ka mid ahaa kulamo muddooyinkan dambe ay soo qaban qaabinaysay xarunta la socodka xaaladaha dhallinyarada ee lagu magacaabo Guryasamo ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadashay Najma Qaranbila oo ku dheeraatay muhiimadda kulankan iyo ujeedooyinkiisa ku aadan dhallinyarada iyo wadaniyadaba.
Barnaamijka waddanka iyo wadaniyadda oo runtii ahamiyad u lahaa dhalinyarada dugsiga sare dhigata iyo ardayda jaamacadaha ah. Waxaa u mahad celinayaa bahda barnaamijka soo agaasintay, uu horeeya walaalkay Geedi, iyo jaamacadda Hormuud oo runtii hoolkan qiimaha badan iyaduna ardayda siisay. Marka la iskaashado oo qof uu barnaamijkii keeno oo qof uu fikraddii keeno oo qof uu goobtii bixiyo, qofna uu dadkii casumo, natiijadan oo kale ayaa kasoo baxaysa. Dadku marka ay kulmiyaan awoodooda oo kulmiyaan afkaarahooda iyo kulmiyaan waxa ay haystaan baa wax qurux badan kasoo baxaysa. Aqal tiir la-aantii keligii ma taagne, haddaynan istaakulin tamar yeelan cadaawaho isku tiirsanaada ka tashada, cadaawaho isku tiirsanaada. Marka la isku tiirsanaado oo macallinku ardayda casumo oo Najmo Qaranbilo meel looga yeedho oo jaamacaddii Hormuud ay hoolkii bixiso, natiijadan oo kale kasoo baxaysa. Maasha Allah, waa wada guuleysanayna insha Allahu tacaala. Mawduucii ugu weynaa ee aynu xoogga saarnay, aynu ka sheekeynay, wuxuu ahaa wadaniyadda. Waa kuma wadanigu? Maxay tahay wadaniyaddu? Waddankiisa muxuu yahay? Maxay tahay waajibka qofka dhalinyarada ah ama qofka Soomaaliyeed ee damiirka iyo aqoonta iyo caqliga iyo hankale saaran? Maxay tahay? Sidoo qofku caqligiisa uga faa'iidaysan karaa? Sidoo qofku waddankiisa wuxuu ugu tari karaa? Iyo weliba tii ugu dambaysa aan kusoo gabagabayno ay ahayd 24-kaaga saac ee Ilaahay Rabbi subxaana watacaala uu ku siiyey, uu adiga maamulaha kaaga dhigay, 2 saac ka mid ah ama 1 saac ka mid ah waddankaaga sii, haddii aadan cimrigaaga siinayn. Ma jiraan dad waddankooda cimrigooda siiyey? SYL baa ka mid ahayd dhalinyaradii, soo maaha? Aynu ku dayano, soo maaha? Dad badan baa waddanka usoo dhintay. SYL keliya waa la yidhahdaayo system, yani qoraal bay sameeyeen, waxa lagu xasuusta waxbay qoreen.
Oo taariikh ba iska reebeen, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo aan la qorin oo waddankan usoo dhintay baa jira. Marka waxaan ka wada waxay tahay, haddaadan waddanka naftaada u bixinayn, ka warran wiilka jiidda taagan ee tuutaha xidhan, adigan imse labisaa xidhataa isbixi, waa kala badbedelataa, shaatigan mar xidho, garankan maanta ku bax, xoogaa kuleel qabo baa jira. Laakiin subxaan Allah, isaga wuxuu xidhan yahay tuute, inta halkaa taagan dhan tuutuu xidhan yahay. Dharkii oo dhan wuxuu ka doortay maryaha midabkooda cabsida leh soo adiga kuu difaaco. Raaxo dhan buu kaaga tegay, ma seexdo, furintuu taagan yahay. Kaasoo kale waxaa la dhahdaa qofku waddanka inuu cimrigiisa ugu deeqay, inuu waddanku qofku cimrigiisa ugu deeqay. Ciidanka xoogga dalka kale ayaa ka mid ah. Marka waxay tahay aragtida keliya aan gudbinayna waxay tahay in ay dhallinyarada fahmaan mas-uuliyadda iyo waajibaadka waddankooda ka saaran, siday u gudan lahaayeen, waddada ugu saxsanaada u mari lahaayeen, siday madaxdooda u adeeci lahaayeen, taasoo diinteena na farayso, si waddankeena wax ugu qaban lahayn, sharafkeena iyo sumcaddeena iyo dadnimadeena iyo soomaalinimadeena u difaacan lahayn, taasoo diinta na farayso, si aan caqligeena uga faa'idaysanayn, taasoo diinta na farayso. Wax diinta dhaafsiisanba meesha kama aanaan sheegin. Wadaniyadda iyo diintu waa isku mid. Wadanigu waa qofka diinta yaqaana, diintuna waxay sheegtaa wadaniyadda uun, lahaanshaha iyo ahaanshaha iyo inaad sharafkaaga difaacatid, inaad waddankaaga difaacatid. Taas macnaheed waxay tahay waxa diintu ku farayso. Cilmigan aniga idiin soo jeediyey waa baadhitaan aan ku sameeyey habkii Islaamka iyo noloshooda ay u maareeyeen, habkii ummadda Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahayd, ee diiday sumcad xumada, ee diiday magac xumada, ee diiday dullinimada, ee diiday qabyaaladda, habkay noloshoodii u soo mareen, natiijana u heleen. Laakiin maxaynu nidhi? Dadkaasi maxay khaldeen? Qodobkaan sheegnay muxuu ahaa? Dadkaasi maxay khaldeen? Dadkii baan la dhisin. Dadkii aan la dhisinna maxay sababtay? Inay dalkii burburiyaan. Sababta tahay qofku waa inuu garan karaa geedkan waddada ku beeran adaa iska leh. Haddaadan odhan adaa iska leh, wuxuu u fahmaa in madaxweyne Farmaajo leeyahay, laad buu ku dhufanayaa. Maxaa dhacday maalinka dhowto? Banaanbaxaa dhacay, wallaahi dhagaxay ku tuurayeen dhalada, waxaad moodaysa ani korkayga ku dhacay dhallinyarada, soo ma? Waxay aaminsanaayeen waddadaas waxa yaalla ee nin lagu dhadhajiyey in nin leeyahay bay aaminsanaayeen. Ninkii ka dhex arkeen marka dhaladii way jebiyeen. Maxay tahay? Weli dadkeenni ma dhisna. War ani laamigan la dhisay ee jidcadaha nadiifta ah la dhisay anaa ku soconaayo. Madaxweynuhu meel ku socdo ma haystaba, soo kan gaadhi aflaataas saaran, xafiis buu taagan yahay, meel buu taagan yahay. Marka waxay tahay bulshadu waa in ay fahantaa oo wadaniyad waa wadaniyadda, yani qayb ka mid ah in hantida dadweynaha qofku ilaalin karo. Laamigaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, goobaha dowladda ka mid ah oo hantida dadweynaha la yidhaahdo, qofku inuu ilaaliyo. Lahaansho iyo ahaansho, laba eray, lahaansho iyo ahaansho, wax ugu muhiimsan qofka muwaadinka wadaniga looga baahan yahay. Maxaad leedahay? Waddan baad leedahay. Maxaad leedahay? Diin baad leedahay. Maxaad leedahay? Calan baad leedahay. Maxaad leedahay? Carri baad leedahay. Maxaad leedahay? Dad baad leedahay. Haddaadan aaminsanin waxa aad leedahay ma ilaalin kartid. Totally bal qofka waxa u tirsan buu tirsadaa. Haddaan dadkaa kuu tirsanayn oo dalkaa kuu tirsanayn oo ciidaada kuu tirsanayn, maba ilaalin kartidba. Ahaanshana maxaa la yidhahdaa? Soomaali baan ahay, hebel baan ahay, diin baan leeyahay, yacni waxaan ahay qof muslin ah. Waxaan ahayda waxaa la yidhahdaa waxa aad tahay oo gudaha ka tahay. Soomaalinimadaada, qadiyadaada, sharafkaaga, sumcadaada gudahaaga waa gudahaaga ku jiraan. Haddaadan adiga marka ahaanshahaas aadan difaacin ood ilaalin, waa lagaa qaadaa. Cunug yar baa u diyaarsan oo u tababaran inuu adiga kaa qaado xasidid. Aan soo jeesano marka wacyigelinteenna. Marka waxyaalihii ugu badnaa ee aan ka sheekeyna waxay tahay, ee aan rabno inay gaadhaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku horteeda fadhiya iyo kuwii daawan doona, waxay tahay: soo jeeso, soo jeeso, soo jeeso, fikir, caqligan khayraad ha kuu shaqeeya ee kugu jiraa, dadnimadaadu ha shaqayso, damiirkaagu ha shaqeeyo. Haddii kale yuu ku dhibina, iska badaaba, iska dhiba dhimantee, maad badda iska aado, isku tuursid, ilaa waxba dareemayside. Yacni maxaad natiijo soo kordhisay? Xadiis waxaa jirta Nabiga alai salam uu leeyahay, qofka aan bulshada wax ku soo kordhin asaa ku dheeraada. Taas macnaheed waxay tahay dheeraad batay waxba ma sheegaysid. Waa anna mid yar baan ku kabaa. Qofku tusaalahaan oo kale, geed baynu ka baxnay adduun la yidhaahdo, geedka caleemaha ku yaalla. Caleemahaas markay qalalaan way soo dhacaan. Caleentu manfac maxay leedahay marka? Markay geed ku taallay qoyan tahay. Hadday qalasho soo dhacdo, geedkii ay ku taallana kuma taali karto, ka qalasho ka soo dhacday. Dhulkana waxay tahay qashin iyo culays bay ku tahay, in la xaaqaa. De marka bini aadan badan oo in la xaaqa u baahan baabay nagu jireen. War aynu sidan wax ka bedelno oo dadnimadeena iyo sharafkeena sumcaddeena ilaashano, oo horta aynu fakerno. War aynu fakerno, aynu fakerno. Haddaan fakerno wax wanaagsan baa soo baxaya. Cid kastana waxay doonto noolama imaan karto. Wadaniyadaan baranaynaa, waddankaan baranaynaa, taariikhdaan baranaynaa, afkaan baranaynaa, dhaqankaan baranaynaa. Cid laga hoos baxaysaa ma jirto hadda.
Hadda dad badan baa aniga ii tirsan oo ii calaamadsan. Wadaniga iyo ninkan wadaniga waa kala saaran yihiin, isku midba ma ahaba aslan. Laakiin qofkan wadaniga aqoon waa iskaga khaldamayaan, markaasuu iskaga sacabatumaya mid Ilahay aadam wuxuu ka furtay beri hore, beri hore ugu dambeysay Ilahay, soo maha? Marka markaad fakertid oo maskaxdaada soo celisid, ood YouTube ka soo celisid, ood Google ka soo celisid, ood bahasha gudaha keentid, TikTok iyo balaayi wax dhan markaa soo noqotid, caqliga caadiga ee Ilahay ugu talagalay qofka bini'aadanka inuu ku fakero, marxaladda markaad timaadid, wallaahi bilaahi wax badan baa ku kala baxaya. Laakiin qof maqan, qof maqanba gebigiisaba oo Maraykan ka dhaaminaya, biyo ka dhaaminaya, Soomaaliyana jooga, dee kaasi walaal muxuu soo kordhinayaa? Garbay kuu tahay marka adoo taagan in xoolahaagana la cuno, hantidaada la cuno, sharafkaaga la cuno, sumcadaada la cuno, dadnimadaada la cuno, wixii la doono lagaa gado oo lagugu shubo. Waayo adaa fakeri waaye, waayo adigaa wadaniyadda fahmi waaye, waayo adigaa waddanka fahmi waaye, waayo adaa is ilaalin waaye. Fiiri, wiil yar ah oo cadowgaaga ah baa wuxuu ku fakeraya inuu waddankaaga la wareego. Adiguna maxaad ku fakeri? Videoga caawa TikTok soo dhigi lahayd, sawirkii new hebel sawirkiisi maad soo dhigin, hebel sawirkiisi inaa soo dhigtay ahayd. Waa mid waddanka inuu dhib ku yahay mooyaan faa'iida ugu fadhin. Adigu marka ma akoon la furtay baa tahay adigu? Bal qofkani ma akoon baa, ma user baa qofkani? Adigu wax kasta ma lagu dhiganaa, wax kasta ma isdhigi? Waxaasoo dhan maxaan ka leeyahay? Waxay tahay hadalkayga dhan waxaan dhankiisa ka soo wareejina waxay tahay fekerka. War haddaynaan fekerin, sida xoolaha inta halkaa laynagaga xidho hoggaan baa layna iib geynaya. Waayo ma taqaanidba cidda saad isu difaacideed, ma taqaanid. Sharafka qofku waxaa tusaalihiisa u horreeya ma lagu garan karaa waxay tahay waddankiisu siduu u egyahay. Hadda gabadha Ilhaan Cumar la yidhaahdo iyo dhalinyaro badan oo kaloo la mid ah oo adduunka raba inay ku tartamaan, caqabadda haysata ma taqaaniin. Donald Trump waa aragtay, soo maaha? Odayga yaraa wareersanaa, "No peace, no security, no police" buu lahaa. Ilhaan Cumar buu ku lahaa. Si kasta oo qofku u sameeyo darajo iyo sumcad adduunka u sameeyo, wallahi dalkaaga kaa hadhi maayo. Waa inaad waddankaaga kusoo noqotaa, waa inaad waddankaaga cagaar ka dhigtaa, waa inaad waddankaaga amnigiis ka shaqaysaa, waa inaad waddankaaga horumarkiis ka shaqaysaa. Markaas adduunka u leersatagi kartaa. Leersatag baa la yidhahdaa kaa. Marka cidna ku qaban mayso. Qof Soomaaliya oo dalkiisa intuu hagaajistay waa mucjiso, malag buu noqonayaa, malag buu noqonayaaba. Sababta waxaa qofka Soomaaliga ahay badanaa wuu ku fiican yahay waxyaalo badan, laakiin waxay tahay waddanka ahmiyadiisa ma naqaano. War waddanku waa kugu shaabadaysan yahay. Anigu najmanahay, waa wanaagsanahay, waxaanaa sameeya, maxama sameeyo, caqligal maaha. Aniga dadka iyo waddankaan la mid ah. Qofna ma sharaf tegi karo oo meel kale oo ma sharaf doonan karo asagoo waddankiisii sidaa yahay. Waddankeena hagaajisano. Waddankeena waa sharafteenna, waddankeena waa sumcaddeenna, waddankeena waa nolosheenna, waddankeena waa jiritaankeenna. Waddankeenu waa habka ugu fudud ee Ilaah inoogu fududeeyay inaan adduunka ku noolaan karno. Fiiri waddanka ahmiyadiisa marka la eego, waxa ugu fudud maxay tahay ugu dhawee lagu aqoonsan karaa? Ilaahay miyay ku adkayd inuu adduunka kugu dhex daadiyo sida ciid oo kale? Ilahay maxay leeyahay? Wuu awoodo Ilaahay, waa ka awoodo wax kasta u baahda, soo maha? Maxay tahay xikmadda Ilaahay kuu aruuriye? Haddana qaarad adduun dhan kuma wada dejinay. Ilaahay muxuu qaarad ku dejiyey? Qaaradda leedahay Africa. Ilaahay haddana muxuu Africa oo dhan kuugu sii dhex daynay? Muxuu Soomaaliya kuu dejiyo, Geeska Afrika kuu dejiyey haddana? Maxay tahay xikmaddaas? Waa inaad ilaashatid waxaad haysatid, waa inaad fahantid inaad adigu leedahay. Dad baad moodaanba inay meesha adduun waddankan ay marti ku yihiino, ma garanayaan meelay u socdaan, ma garanayaan, laakiin ma lahaansho ma dareemayaan. Laakiin Ilaahay baa ku siiyey lahaansho, waa waajib. Fiiri, annaga waxyaalaha diinteena loo qaadan lahay maxaa ka mid ah oo annaga diinta nalooga way u nahay dadka diinta ugu adag waddankan qayb ka mid ah baa ka mid ah. Haddaan filiqsanaan lahayn oo mislan filiqsan ahaan lahayn, bari horaa layna qaadan lahaa. Xikmadda marka Ilaahay iskugu keen dhaweeyey ee weliba ehelka iyo qaraabada iyo saan inugu sameeyey, nidaamkan inugu sameeyey, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaad waddanka ilaalisaan oo diinta difaacataan oo sharafkiina ilaalisataan oo adduunka meelaad uga duulaan tegi kartaan aad yeelataan, saldhig inaad yeelataan. Marka waddanka ahamiyaddiisa haddana waan ka sheekeynaa, maba dhammayn karaba. Waa wax aad u tiro badan, waa waxa laabtiina ka guuxaya, waa waxa anigu aan idiin sheegay, waa waxa dadka kale Soomaaliyada laabtooda ka guuxa. Ahamiyaddu waddanku waa mid aad u sarreeya.
Daawadayaal, kulankan intii uu soconayay sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday sidii dhiirigelin loo siin lahaa ardada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhallinyaradaba ku aadan qaabka ugu habboon ay u fahmi karaan in markaasi waddanku uu ku leeyahay xuquuqiyaad, islamarkaana ay bartaan xuquuqda iyaguna waddanka ay ku leeyihiin. Intii kulankani uu soconayey waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo kulanka ka qayb gashay, kuwaasoo dhammaantoodba isaga mid ahaa sida markaasi dhallinyarada ay ugu wacyigelinayeen ogaanshiyaha iyo la socodka muhiimadda wadaniyadda.
Daawadayaal, waxaa sidoo kale isaguna kulankan intii uu soconayay ka hadlay Axmed Abshir Geedi oo isagu ah guddoomiyaha golahan lagu magacaabo Guryasamo ee soo qabanqaabiyey kulankan, kuwaasoo in badan daraasadeeya arrimaha dhallinyarada.
Biyaha wasaqda ah oo ay ka soo xaaqda meesheeda waxay ku daadisaa laamiga ay meheradda uga furan tahay wax ku ganacsanayso. Nimanka baabuurta farsameeya ee geerashleyda aan u naqaano ee marshabiyeedka magaalada sida ay ka dhigeen aan arkayno, wax alla wixii wasaq iyo olyo iyo bir jabtay iyo kulli laamiga markaad marto si fiican u fiiri, waad arkaysaa laamiga wada wasaq iyo burbur ah laamiyadii hadda la dhisay. Meelaha qaar waxaan u baahan nahay awood iyo sharci ilaaliya dadkaan aan u baahan nahay. Dadku haddaysan mararka qaar sharci iyo awood ka cabsanna waxay doonaan ay samaynayaan. Marka annaga laftirkeennu shacabaan nahay, awood iyo waxaan yeel iyo saan yeel iyo markasta in ul madaxna lakaga dhufto waxaa nooga fiican noogana dowroon nin 20 jira iyo qof oo 50 jira lama ulayn karee, maalin kasta ul iyo yac lama dhihi karee. Laftirkan inaan caqligeenu shaqeeyo oo dalkan wasaqda iyo baaba aan ka ilaalino. Dhallinyaradeennan meesha isugu timidna waxaan awoodi karnaa ugu yaraan xanjada iyo caagadda biyaha aan ku cabne iyo qashinka aan wadno mar kasta meelahan ku tuurnaaye inaanan ku tuurin oon ka fekerno xanjada aad isticmaalayso qolofkeeda iyo biyaha iyo wasaqda aad waddo inaad ugu yaraan gurigaaga ama meelaha wasaqda loogu talagalay haddayba jiraan inaad la aado. Macallin macallimiinta ka mid a magaalada oon aada ugu saamoobo mar kasta ayaan waxaan ka bartay, waa israacnaa inta badan wuxuu cabaa biyaha caafida ayuu isticmaalaa. Caafida afkeeda waxaa ku dhegan xaanshi yar oo bac ah oo laga fiiqo. Xaanshidaa yartaa xitaa uma ogola in dhulka ku tuuro, wuu fiiqaa, jeebkuu gashtaa, waa fiirshaa, waa ku saamoobay. Xanjaan wada cunaynaa, qolofka xanjada jeebkuu gashana, jeebkiisii dhanaa qashin noqday. Wuxuu ii sheegaa inuu gurigiisa geeyo oo meeshii loogu talagalay qashinka oo ku daadiyo, ama xarumaha qaara waxay sameeyaan meelo qashinka loogu talagalay markuu tago inuu ku rido. Dabeecadda noocaasa waa bartay, dhaqanka noocaasa. Biya qajaclaahan gadanaa, qajaclaa warqadda yartaan fiiqa, jeebkaan gashanaya, biyaha caagadda markaan ka dhamaysana gacantaan ku sidaa ilaa aan gurigii ka geeyo oo meeshii godka qashinka loogu talagalay aan ku rido. Marka haddii adiga aad god qashin iyo meelaha qashinka loogu talagalay aad ku ridi weyso, inteenaan iyo inta magaalada joogto qof kasta biyuu cabaa, xanjana waa cunaa, jalaatay cunaan gabdhuhu, qof kasta bacdii jalaatada uu ku cunay iyo godqash iyo maxaa la dhahaa caagadii qajaclaha ahaa iyo wasaqdii kulli nin walba hadduu magaalada ku tuuro, dee magaalada dhan wada qashin noqonaysa iyo areebo. Marka wadaniyadii maanta oo dhan ay nooga sheekeynaysa Najma Qaranbila, inteenaan meesha joogta aan weelayno, qalbigeennuna ha noqdo dhegaheennu dhego laabta u duleela, iyaysan noqonin dhego oo leyrta u duleela oo wixii naloo sheegay aan weelay weyno. Aayadaha qur-aankaana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Aadaa umahadsantihiin. Abwaankan ku hormarayaa gabay uu noo jeedinaya qiimo badan, kadibna hal hal aan siinayna insha Allah. Soo dhawo abwaani, waqti ma haysano.
Qaar ka mid a ardada dugsiyada sare ee jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho wax ka daalacda oo iyagu markaasi kulankani loo qabtay ayaa iyaguna ka hadlay oo muujiyey sida ay uga faa'iidaysteen kulankan muddadii uu soconayey, islamar ahaantaana ay wax weyn ka beddeshay qaar ka mid a ardada oo ay dhici kartay in ay markaasi ku fikirayeen sidii ay waddanka uga bixi lahaayeen.
Dhab ahaantii, sida walaalkay oo ka dhawaajiyay, aniga si fiican yacni wadaniyada uma aqaano, maadaama aan nahay dadka burburkii dhashay oo wax badan aanan ka aqoonin. Balse wadaniyad waxaan ka aaminsanahay in ay tahay ruuxa dalkiisa, caradiisa, ciidiisa, dadkiisa in uu dhowro. Dhowritaanka run ahaantii wuxuu ka bilaabanaya horta familiga, dariska, guud ahaan dalka oo dhan, ciidda, calanka, dhulka, wax walba oo waajibaad ka saaran in uu guto.
Waxay tahay macnaheedu hore waad u aragtay wadaniyad, wax fikradana waad ka haysatay, taas macnaheedu saasay noqonaysaa, soo maha?
Dabcan, laakiin in aan balaarnayn.
Maan furin, ma dalaynin, waa sid maanadii ma danaynin waayahan dhalay gabay, dibnahayga maan furin, ma dilaacin maasadii. Waxaan uga daldoorsaday dadkaan la waxaan uga daldoorsaday ninkaan daacad wax u faray dhaguhu uma daloolaan. Anna yaana daaline diiftiyo dhibaatada, darxumo iyo xumaatada, ilaa ay dareemaan dubbahaan la dhacayaa. Dilna maaha ee garo, dilna maaha ee garo. Dibadahaas Ninka dilna maaha ee garo, ninka dilna maaha ee garo. Halkaasaan uga tegayaa, kaas ma xifdisani. Waxaan ku darayaa gabay yar oo ah waxbarashada. Ta'da gabayga tirinteeda iyo tudciyo sugaana ma tawadinin, maansooyinkii teebna maan qorin. Hadduunbaase tilmaan muuqatoo tooshku ii baxaye, balaan tabiyo maantaan hayaa talagalkaygii. Turaabtan Ilaahay fidsho samada noo taagay, oo webi tulbaaxinahayiyo badaha noo teeday, tirabeel dhirtaa ihiyo buurahana taagay. Islaam toosa anigoo ahoo toos u garanaya, halkay gaaladu tagtaan aan tiigsan weligeen. Waxaa toos xanuun liya tacaddi noo geystay qabiil aan ku tooqno waxtarin tororogtiisii. Reer hebel aan ka sheekaysanaa kama oo kuma xifaalootana aqoonta, anaa kaa aqoon badan, anaa kaa aqoon badan, in lagu xifaalotama fiicnaa leh. Waxaa toos xanuun liya tacaddi noo geystay qabiil aan ku tooqno waxtarin tororogtiisiiye, tacliin baro Soomaaliya waa lagaa tegay. Kaas waxbarashada waa dhaqanka, maadaama ay dhalinyaro meesha fadhiso, wax yaroo dhaqanaan ku darayaa, wax yar oo dhaqanka ku saabsan, maadaama ay dhallinyaradu haddeertaan dhaqankii aad iyo aad nooga sulmayo, surwaalkii naga dhacayo, timihii ay dhinac kale ka xiran yihiin, gabdhihii ayagu laftirkooda ay alaab karaanka ma dhihi kareen oo ay badsadaan alaabo kale. Runtii waxaasoo dhan in la iska daayay mudnaan lahaayeen. Awrkuba dheeliga hadduu dhinac usii leeco, dhugtanqaad tillaabada hadduu toos u dhigan waayo, dhoomaha midkii saaray ee keenada u dhiibay kuma sii dhafaalsee dhaqsoo koray u dhiibaa. Dhinacyadu ka ega halkii dhuusinta u baahan. Dhawaaqaas waxaa igu dhalsho dhinac ka sii raacsho, surweel dhaca lugahoo dhuuqsan iyo dhabar lasoo booro, dhutin iyo tillaabadoo dhinac usii leecdo. Warbaldhugo dhaqankeenna mahay gaalaa laga dheegtay. Afartaas dhawaaq gabay iyo dhihitinkeedii dheh, maase wabandhanaandhusiyo dhaxalgalkaygii dheh. Afar kalena aan ku dhuray keena dhegihiina, idin dhaafin gabdhow dhankiina yaan u soo dhicin. Hadba dhaliisha waad leedihiin dhinac ka liica, dhidhitiya dhunkaal baad qastiin dhooba seejala, dhudhun iyo dhafoorkaad marsanayna bacda kula dhuujin ee dhalaalka kaasii dilaya dheeha midabkaagale, dhiigguna kaa soo muuqday ee dhaawac lagu moodo. Warbaldhigo dhaqankeenna mahay gaalaa laga dhigtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo goobayaa.
Mowduuc aad iyo aad aan la soo koobi karin wadaniyadda. Maadaama aan nahnay dad Soomaali ah, dad dhallinyaro aan nahay, waxyaabaha ugu muhiimsan in aan ka wada hadalno ama aan ka discussion gareyno waa nabadgelyada ama wadaniyadda. Waan soo baranay wadani waa maxay. Waxaa nasiib daro ah, aniga aan ka koow ahay dadkii dhashtay burburka kadib, inaanan helin dhammaanteen, ha noqoto madarasa oo madarasa public school ah, xaafadda ha noqoto, even side of government ha noqoto, inaanan helin waxyaabo qaar ka mid ah, xiise qaar ka mid ah nala siiyo wadaniyadda, maanan helin taas. Falilaahi alxamdu wamina. Waxaan aaminsanahay maanta wadaniyadda waxay tahay waxyaabaha wax noo hor sheegay ama na barayba inay tahay macalimadeena Najmo Qaranbile. Waad ku mahadsan tahay, Allah ku garab gale. Waxaan kaloo rabaa, dhammaanteena waxaan nahay arday waxbarata. Haddaan wax baranayno, waxbarashaduna ma ahan waxa waxbarashadu waxa kale ma ahan, waxay tahay in ay dhaqankaagu beddesho.
Topiga laydinkala hadlayay ee ahaa qofku inuu waddanka jeclaado iyo waxa la xiriira. Waxaan rabaa wax yar inaan adkeeyo hadalka ustaadada oo qayb yar aan muxuu ahaa wadani jacaylka iyo halka ay diinta ahaan kaga jirto. Markaan nahay ummad islaama, isma diideyso diinta islaamku way adkaysay in waddanka la jeclaado, in lagu faano, in muxuu ahaa la siiyo priority-ga. Waxaa jiray Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markii laga saaray muxuu ahaa Maka, waad ogsoontihiin waxyaabaha uu yidhi: "Maxaa kaa fiican Makay?" Waxyaabaha laqad adyabti wuxuu leeyahay, haddii aysan i bixi lahayn, haddaan layga kaa bixi lahayn, kama aanan bixi lahayn. Isagu marka wuxuu ammaanayaa, waa dareemi kartaa shawqa iyo hilowga iyo rabitaanka badan ee u hayo. Sidoo kale xataa marka aan macnahaan loo fikiro, qofka wuxuu la mid yahay qof muxuu ahaa xabsi ku jira oo kale. Waad ogsoontihiin waxyaabaha ciqaabta waxaa qayb ka mid ah, ama dunidu bini aadamku inta badan la isku ciqaabo, waxaa qayb ka ah qofkan in laga masaafuriyo waddankiisa ama waddankiisa laga fogeeyo.
Waxaad ku jirtaa adoo xabsi ku jira ka mid tahay. Wuxuu ka mid yahay anwaac alciqaab dadka bani aadamka markii la samaynayo la marsiiyo ayay qayb ka tahay. Sidoo kale ambiyada, Nabiyullaahi Ibraahim waxyaabaha uu sameeyey ogsoontihiin, markii uu dhisayey Nebi Ismaaciil iyo isaga marka ay dhisayeen Kacbada, maxay sameeyeen? Wuu duceeyey magaalada. Qur-aanka waad akhrinaa: Ilaahow beledkan ka yeel, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina yah warzuq ahlahu min athamaraat, soo mahayn? Marka in loo duceeyo, in alictizaaz la sameeyo binafs walwadan, in lagu farxo waddanka la jeclaado, muxuu ahaa, waxyaabaha waxay ka mid tahay muhiimka ah. Haddii aan usoo noqonno dhankii wax soo saarka waddankii, ha noqoto waxyaabo la sameeyo, ha noqoto waxbarasho, dhan weliba ee nolosha qeybaheeda kala duwan, waxaa muhiima in aada loo adkeeyo waddanka wax yaala. Haddaan ka taabto dhinaca muxuu ahaa waxbarashada oo kale, wuxuu ka mid yahay waddanku run ahaantii maanta waxaa la marayaa heer aada u fiican, ama marka loo fiiriyo heer lagu faani karo institutionada waxbarashada. Haddii aad dib ugu noqono ama dhowr sano ka hor aanu fiirino, wax badan ayaan aada uga fognahay ama uga duwannahay xilligii hore. Waxaan rabaa, waxaa jira dadku beryahan dambe waxaa jiray buufis, waxaa jiray barnaamij la yidhaahdo Soomaalidu inta badan aad ay ugu dheer yihiin oo la yidhaahdo caadifad iyo laablakac, oo ah qofkan saaxiibkay ayaa sidaan sameeyey ama saaxiibtay ayaa sidaan samaysay. Inta badan waxay sababtaa inuu qofku go-aan saxa uu qaadan waayo. Taani waxay keentaa inuu qofka ama uu yidhaahdo waxaan rabaa anigu waddan hebel aan rabaa, ama anigu waa inaan waddan hebel wax ku bartaa, haddii aanan wax ku baraynin nolosha waa iska daynaya, waxaan baranayo ma jirto. Waa wax ku ah dhibaato ubadka, ugu dambayntiina keenaya feker khaldan inuu qofkaa ku fikiraa. Waxaa Ilaahay mahadiisa halkan inta fadhidahay waa dad isleedahay aqoon ama maanta aan isdhihi karo waxay u gudbayaan xilliyada soo socota ama muddo sanad ka bacdi iyo wax lamida inay u gudbayaan marxalad kale, marxaladda hadda ay ku jiraan ay marxalad u gudbayaan, oo ah in ay galaan jaamacad, in ay levelkii ay stageka hore ay taagnaayeen ay stage kale ugu gudbaan. Akhyaaray, farqiga bini aadamka ama noolaha kala soocahay waxa weeye waa aqoonta. Laba noole farqiga ama kala duwanaanshaha ama differencega u dhexayn kara ama mudnaanta siin kara waa aqoonta. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaad ka tirsan tihiin bahda aqoonta ama bahda waxbarashada aad qayb ka tihiin. Bulshadu waxay isugu jiraan, way bahay kala duwan yihiin. Bulshadu mid waxaa laga yaabaa inuu koole iska cabo, mid waxaa dhici karta inuu caseeye yahay, mid waxaa dhici karta inuu xaalad kale ku jiro. Mid bulshadu waa qayb qayb, soo maha? Inaad qaybtii aqoontii waxbarashada aad ku jirtaan waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rajaynayaa inta kalena inay laftigooda kusoo biiraan. Qur-aanka muxuu ahaa, haddaan tusaale yar usoo qaadano, Nabiyullaahi Aadam markii la sameeyey ama Aadam markii la sameeyey, Ilaahay waxa uu yidhi malaa'igta u sujuuda. Qur-aanka waa akrinaa, soo maa? Ilaahay malaa'igta u sujuuda yidhi. Maxay yidhaahdeen? Maxaan uga sujuudaynaa Ilaahay, ma waxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa qof dhulka khaliif ka noqda ama qof dhulkan maamula ayaan samaynaya. Ilaahay waxay ku yidhaahdeen ma qof dhulka fasahaadiya oo dhiig ku daadiyaad samaynaysaa? Ugu dambayntii maxay timaaday markii la yidhi u sujuuda? Waa u sujuudeen dhammaan, Ibliis bis baa diiday, soo mahayn? Sababta loogu sujuudayo maxay ahayd? Qur-aanka marka la fiiriyo tafaasiirta ama malaa'igta Ilaahay wuu sameeyey, malaa'igtu inta badan dembi ma galaan, soo mahay? Ya waxa gafa waa bani aadamka, soo mahay? Malaa'igta oo Ilaahay sameeyo makhluuqaadkiisa kamida looma sujuudin, Aadamna waa loo sujuuday. Aayadda qaybta dambe way ku fasiraysaa oo waxay leedahay waxa sababta loogu sujuuday isaga waa aqoonta. Ya Ilaahay muxuu leeyahay? Ilaahay wuxuu baray Aadam waxa uusan barin qaybaha kale, soo maahayn? Wacallama Aadama asmaa kullahaa, soo maahayn? Aadam wuxuu siiyey aqoon aanu siin iyaga qaybaha kale. Marka waa sababta ama miisada ama waxa looga fadilay ama differencega marka loo fiiriyo la dhihi karo intaa mudnaantaa lagu siiyey waxay ahayd aqoontaas.
Waan idinkugu hambalyeynayaa heerka aad ku jirtaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad usii gudubtaan marxalad kale oo heerka hadda aad taagantihiin aad ka sii gudubtaan oo aad gudubtaan muxuu ahaa marxalad iyo heer jaamacadeed. Innagu muxuu ahaa jaamacad ahaan waan soo dhaweynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa. Waxaan ka tirsannahay bahda waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sanadaha soo socda markii aad qalin jabisaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aad muxuu ahaa eegi doontaan ama aad fiiri doontaan muxuu ahaa qaybta idinkaga habboon si aad usii wadataan waxbarashadiinna. Waxaan kusoo gebagabeynaya, idinkula talinayaa, waxaad haysataan jaanis dadka qaarkood aysan haysan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in la hormaray. Maantay qofku waxyaabaha choice uu ku samayn karo in ka badan waxyaabihii hore u jiri jiray. Waxbaad baari kartaan, waxbaad muxuu ahaa qof kastahay Soomaaligu waa digital, waxbuu baari karaa soomaali. Inta badan wax badan baa iska bedelay xilliyadii hore. Hadda laga bilaabo waxaad samaysaa, samee choice-ka waxa aad dooran lahayd future-ka.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkii Muuqaalka Bulshada oo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayey. Waxaanad kala socoteen xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho. Waan u mahad celinayaa dhammaanba daawadayaasha, kuwa Telefishinka Qaranka iyo kuwa barnaamijka kala socda dhanka YouTube-ka. Annagoo isku duuban, aniga iyo dhammaanteenba intii barnaamijka igala qayb gashay oo ay farsamo yaqaanada iyo filim qaadayaasha ku jiraan, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bulsho, bulsho, bulsho. Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago.
Bulsho socota socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo.
Hadaasiyaada u dudaan mabda'u waa sidan.
Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn